Jabuuti uu dhowr goor baan ka hadlay, waa dal ku yaala geeska Afrika, isla markaasina ku yaala meel istaraatiiji ah dhinaca marka laga eego political geographiga iyo economic geographiga labadaba. Marka laga eego, wuxuu ku yaalaa meel amba waddada ugu muhiimsan, waddooyinka ugu muhiimsan mid kamida ayuu ku yaalaa. 28 ilaa 32 dhaqaalaha dunida meesha ay iska maraan ay ku kala gooshaan buu ku yaalaa, oo loo yaqaano Baabelmandab. Arrinta labaad, Jabuuti dadka degan waa dad aad u yar, 1 malyan baa lagu qadaraa. Arrinta saddexaad, waa dal degan muddo 42 sano ah, 43 sanay ba noqon kartaa. Waa dal markaas waxaas oo dhan haysta, laakiin waxaa ka jira afar dhibaato oo culculus. Waata ugu horeysa, waxaa ka jira camburin siyaasadeed oo dadka afka la hayo. Waxaa ka jira mid warbaahin, waad og tahay nin warbaahiyaa tahay, waan filayaa inaad akhridid waxa ay qoraan xuquuqul insaankaas. Waa dalka 178aad dhinaca warbaahinta. Waxaa ka jira xadgudub dhinaca xuquuqda bini aadanka ah oo qof kastoo hadlo waa la xidhaa. Waxaa kale oo ka jira dadka in la isku xidho risiqooga iyo noloshooda, qofku hadduu mucaarad noqdo waa la gaajaysiiyaa. Inahaas oo dhan waxaan ku tilmaami karaa waa waxaa ka jira dalka Jabuuti. Run ahaan, markii Ismaaciil Cumar 99kii uu yimiday, 2000 waxaa ka dhacay qaraxyadii ka dhacay 11kii Sebtembar magaalada New York. Waxay keensadeen in adduunku u soo jeesto Jabuuti, u arka goob nabad. Marka taas waxay keentay wadano carbeed oo ugu horeyso Dubay inay soo orodo, wanaka oo markaa dhaqaalaha iyagu aad u hooseeyo oo magaaladu bilaa koronto tahay, bilaa biyo tahay, bilaa nolol tahay, mishaarooyinka 9 bilood la qaadan bay yimaadeen Dubay. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey nin baayac mushtar oo Cabdiraxmaan Boore la idhaahdo, madaxweynahay wada shaqaynayeen. Kobac dhaqaala dhacay oo wanaagsan. Kobicii dhaqaale wuxuu keenay korontadii, biyihii, wixii inay soo noqdaan, mishaarooyinkii dadkii loo soo cesho. Laakiin laba arrimood baa kadib ka daba imatay. Waxaa ka daba imatay kobacaa dhaqaale ee dhacay wuxuu noqday kobac dad ay ka faa'iidaystaan oo shacbiga aan gaadhin. Arrinta labaad, waxaa dhacday in xoolaha dadku ay haystaan ay noqoto xoolo aanan ku fillayn kobaca dhaqaale dhacay. Mishaarka ma biirin, noloshii ma biirin, dadka shaqo lama siin, lama tirtirin maaragtay shaqa la'aantii. Arrintaas waxay keentay markaa inay waxaan maanta dhacaya uu ururo, oo 2013kii ay Jabuuti ka dhacdo doorasho. Madaxweynuhuna uu yidhi waxaan ogolnahay inaa haddiita la furfuro waddanka. Doorashadaa way galeen urur aan anigu aan ku biiray oo la dhahdo Midowga Badbaadada Qaranka. Doorashadii bay ku badiyeen, waad ogeyd, 2013kii. Kadibna arrintaas waxay keentay in annaka, aniga iyo laba nin oo kale oo aqoon-yahana xadhigga naloo taxaabo. Kadibna dib sidii hore loogu soo noqdo dalkii oo wixii oo dhan la joojiyo. Marka Jabuuti dhinaca siyaasadda waa xidhxidhnaasho, dhinaca dhaqaalaha 80% dadku waa shaqa la'aan, 60% dadku waxay ka hooseeyaan khadka gaajada. Dhinaca bulshada haddaan ka hadalana, dadku way qaybsan yihiin si xoog badan, si qabiila loo qaybiyaa, dagaal qabyaaladeed baa la sameeyaa. Soomaaliya Canfar baa loo qaybiyaa, Soomaalida la sii kala qaybiyaa, Canfartaa la sii kala qaybiyaa, Carabtaa la qaybiyaa. Dadka waxaa laga dhigaa dad aanan isku hamad ahayn oo aan lahayn wax qudhaatay. Markaa taas baa Jabuuti ka jirta. Walaal, waad mahadsan tahay.